Ka bax, dhakhtar kale melihi, adaa i dhaya, ubad baan kuu dhalay. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa aragtaan baan u malaynayaa, bal wax yar ila dhegeysta, wax yar. Hee! Hee! Cajiib, cajiib. Waa hambalyadii Malyuun Maanka iyo Sharma Boy. Hees cajiib ah, cajiib ah, cajiib ah ayaaba iiga soo baxday meesha anoo baarbaaraya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa walaalkeen iyo walaasheen. Waxaan leenahay reerkii lagu naste lagu nagaade, wadaa jire nabadgala, wadaa jire nabadgala, Allahayo idinka yeel, Allahayo idinka yeel. Wax kale aan idhaahno garan mayno. Marka bal aan kusii dayno waxay yidhahdaan. Ka bax, quruxley weeye, gabar quruxley weeye. Ka bax. Kugu dhaqaaqa, kugu soo dhawaana, waan kugu dhammaanaa kulaha. Sharma Boy jacaylkiisu saas miyaa? Yaa Ilaahay yaqaan. Heesihiisa jacaylkaa waa nooca, xataa raab raabkii iyo arrimihii raabka, xataa heestii jacaylkeed waxaa la rabay inuu isa soo taago dee, sida hadda heestaa maa garanaysa aan qaadayay oo kale, heesihii ay fanaaniintii la soo istaagi jireen waaweyneyd dee macquulka ahayd, ma fahmaysaa? Sharma Boy alaabtii wuxuu la soo istaagay muxuu ahaa? Raabkii waa kugu dhammaanaa. Haye, maanka la'aanta waa dhammaana. Isaga heesihiisu waxa weeye heeso ay fahmi karaan dhalinyarada, dadka waaweynna ay fahmi karaan, labadaba isku jir. Marka maanka waan dhalaalaa buu yidhi, la'aanta waan dhalaalaa kulaha. Ma garanaysaa? Qofkii ku dhiba wac waa ku dharbaaxa. Annaga laftigeena waa dharbaaxayna. Waxaan leenahay Sharma Boy iyo walaasheen Malyuun Maanka, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ka dhigo labadii isku waara. Laakiin heestan hadda waxaa isiri bal hambalyadii iyo wax ka fiirfiiri, ma garanaysaa, baraha bulshada. Heestaanaaba igu soo booday. Malaha heestu waa hees hore oo mar hore la qaaday. Sheekadu waaba sheeko taxana ah bay ahayd. Halkan iyo hambalyada hadda ah iyo ma garanaysaa, guurka hadda ah laga soo shaqeey. Fiir meeshaan, 26-kii Janaayo wey, hadda ma ahan, waa mar hore. Marka annana waa u hambalyaynaynaa guurkooda. Waxaan leenahay kuwa isku waara, ubad Ilaahay kala siiyo, isku nagaada, isku nagaada. Xamar yaan tusaale uga dhigaa, aan doono, aan doono, aan doono Farxiyo Degan iyo Dayaxdal Nuurshe, aabbaha iyo hooyada Muqdisho jacaylka inta la yaqaan dee. Kuwo kale oo ka khatarsanna waa joogaan, laakiin aan la aqoon dee waa isleeyahay, because waxaa ku nool 4 milyan iyo dad ka badan. Muqdisho waa madaxii kurkii Soomaaliya. Marka sidaa daraaddeed ummad badan baa ku nool. Almuhim, waxaan uga jeedaa jacaylka tusaalaha noqday, hirgalay, la yaqaan, ummaddu taqaal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha isku daayo, Ilaahay ha isku barakeeyo Farxiyo iyo Dayaxdal Nuurshe. Waxaan leenahay Farxiyo Degan iyo Dayaxdal Nuurshe, Ilaahay ha isu kindaayo. Okay, ku daydaan leenahay sidaasoo kale dhalinyaro maaragtay aan buuq ka soo yeerin weeyade. Idinkuna noqda, labadiinuba dhalinyaraad tihiin, maasha Allah, laba aan buuq ka soo yeerin. Heestoodaani mar horey ahayd, maadaama ay mar hore cajiib. Arooskeenu dhowaan buu dhacayaa, maanka dhammaan waan ku dhaqayaa buu yidhi.
Waa hees runtii laga soo shaqeeyey January 26-keedii baa laga soo shaqeeyey, waa mar hore. Gabax. Sida dhiigga jirkayga iyo dhuuxa igu jira adaan kugu dhawaaq, adaan kugu dhaqaaqaa. Waxayba ahayd heestan markii ay soo baxday oo ugu horreysay in loo hambalyeeyay ahaydba. Hadda hambalyadan hadda ah waxaan isleeyahay meherkooda hadduu dhacay, laakiin waa soo daahday. Waxaa la rabay xilligaasba in la hambalyeeyo. Ka bax, dhakhtar kale melihi, adaa i dhaya, ubad baan kuu dhalayaa. Saasay gabadhu tiri. Waa aragtaan xilligaas saddexaad baynu ku jirnaa. Waxa weeye adiga 2 bilood oo dhow, labadaa bilood oo dhow dhow ka hor bay reerkaani saasay waxay u cabirtay bogcaddaas, waa u cabirnayd. Kuudadkiibu saa u dhigay afarta koone, waa cabirtay dhag. Reer horey u deganaa bay ahaayeen, waaba deganaayeenba, laakiin maanta iyo baa lagu soo baraarugay. Anigu waxaan ku jiraa kuwa maanta kusoo baraarugay, laakiin dadkaani waa horay kuudadkiiba waaba meelba boosba kama banaanayn. Xilligaasaa la islahaa waa kuu dhalayaa oo ka dee shukaansi maaha intani qaabka ay u qoran tahay, xataa laftigeeda maaragtay loofka iyo cajiib kaas taasaaba hambalyo ahayd, caddayn buuxday ahayd. Dadku wax ma fahmaan, laakiin anigoo kale weeye dee, laakiin dadka badan waa fahmeen, dad badan baa fahmay ila tahay. Ka baxees.
Adaa dhammaystiray, waxaan u dhafraba ii dhabeeyo, asaagay adaa idaafiyey.
Waxaan u dhafraba ii dhabeeyo, asaagay adaa i dhaafiyey. Yac ka dheh macnaha haa, ilaa gurigooda joogtaa mogta, isaguna xaafiduu jooga. Ya haa haa, may macaanay, wax kasta iska dhamaanayaan haa ah. Macnaha dhafarkii habeenkii badnaa oo telefoonka ahaa waa la iska yaqaanaa dee mogta. Dumarka qayb cajiiba baa jira moogta, halkan telefoonka inta gashadaan dhag bay hadlaysaa markaas, wallaahi inay telefoon ku hadlayso iyo meesha nimanka qaybtooda ay yidhaahdaan may maqashaa wareedhey ay dhahaan maarata gabdhuhu telefoon ba iyagaa laga soo gaaray tuuganimada ma. Marka waxaan dhafraba dhafarkii adaa dhameeyey weeye, ma garanaysaa? Dhakhtarkii idheeyey waa adiga. War miyaa soo koobi karaa? Gabadhu waxay ku hadlaysaa hadallo tob ah. Saageyna adaa idhaafiye. Ka bax. Ka bax, ka bax, ka bax. Oo ninkaan dee, ninkaan alaabtu ku hadlo anuu ma garan karo dee. Gabadhu heestii ku heesaysay waa fahmayaa, laakiin ninkan raab buu ila gelayaa. Dhakhtarka TikTok dhuubo, TikTok dhuubo. Waxaan rabaa inaan ku daydo alaabtiisii, laakiin maanaa waalan miscadan baa laga haysa. Maxaa dhaca? Xariifka Jabuuti uu tegaya maanta, maantuna gabadha mehersaday. Ya see wuxuu jiraan ma anaa maanta ku barar. War aniga way waxa qaldani, ninkan Jabuuti buuba joogaa haddee, waa maqan yahay, maba jooge. Ka bax inoo wada heesteen hadalkaaga. Horta ulajeedkaygu ma ahayn inaan hees reaction ka bixiyo. Wuxuu ahaa ulajeedkaygu in aan u hambalyeeyo walaalkay iyo walaashay Jabuuti joogtaya ama Xamar joogtaya.
Ama sawir beena soo dhigtaya, waa yeelkada. Annagu labada jeerba waa ku hambalyaynaynaa. Jabuuti baad aaday adoo baasboorkiisaa u hayo oo Jabuuti, Jabuuti anu waxaan u aqaanaa in iska go home tahay, ma garanaysaa, guriga aad. Laakiin kolba waa iska dowlad kale, laakiin waa Jabuuti, waa Jabuuti, waa jeexeni weeye, waa Soomaali. Aha, okay. Waxaan u malaynayaa dee haddaan tegi lahaa Jabuuti waxaan noqon lahaa catuuti. Catuutidii baad soo noqon rabtaa, catuutidii baad soo noqon rabtaa. Arooskaagii iyo Jabuuti iyo waad isku aadisay. Loof waxaan ku leenahay waa kuu hambalyaynaynaa. Wiil iyo caano, gabar iyo caano, wiil iyo caano, gabar iyo caano, wiil, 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 gabar, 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 dhag dhag dhag. Adigii iyo dumaashadayba waxaan leeyahay 100% Ilaahay ha isku hingallado, ha idinka dhigo reerkii lagu nasto, lagu nagaado, wada jiro oo nabadgala. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.